Munaasabadan oo lagu taageerayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo wasiirkii hore ee amniga Hirshabelle oo kulanka ka hadlayay waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin maamulka cusub ee Hirshabelle ayna la shaqayn doonaan.
Waana kaafila, insha Allahu dib iyo aan wada hadli doonaa. Baahi badan aan qabnay xoogaa, waxaad leedahay hadda ama tidinka bogan doontiina lagu taalo, rajo badan aan leenahay.
Waxaan leenahay, guddoomiye, adiga iyo madaxdaada kale ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo akhyaarta dhammaantiin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Haddii Alla kuu roon yahay, Ilaahay baa noo nasiibay meesha inaad noqoto. Raalli baan ka nahay, waa raalli baan ka nahay, waa ku faraxsan nahay, waana la shaqayn doonaa, waana garab istaagannahay ilaa yowmadiin, ilaa iyo ka dhammaatan waa garab istaagayna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Waxaa suuragal laheyd xilliyadii hore inaysan intaanoo kaleba. Mararka qaar gobolkan waxaa ii soo martay iyadoo aan odayaashii ugu weynaa, ugu qaalisanay magaalada, "Assalaamu calaykum" intan ilaa "Wacalaykum salaam" baa idhihi wayno xagga u jeestaan, ayagoo ka baqaayo in ayaga dhibaato gaarto, lafahooda inay dhibaato gaarto. Marka hadday fursaddii markaasuu dadkii horreeyey ee uu saamixi waysay, waxay soo daalaa dhacdaaba maanta ayaanu haynaa. Insha Allah aan si wada jir u garab istaagno.
Shalay meeshaan taagneen meel ka fiican ee lagu xisaabtami kara aan tagna 4ta sano soo socotay, adiga aad mas-uuliyadda reerka inta badan ay ku saaran tahay. Waxaana rajaynaynaa inay cid garabkaada socon doonto aysan jiri doonin, ee aad adiga qaacid u ahaan doonto ama imaan ciddana aad ku hogaamin doonto horumar fiican ee ay dadkao dhan ay u aayaan, ay yidhaahdaan mar hore in la keenay ahayd in nin dhalinyaro ee wax bartay. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaa rajaynaynaa horumar.
In sanado ka hor aysan jirin in sidaan oo kale dad mas-uuliyiina loo soo dhaweeyo. Gudoomiyaha waxaa leeyahay waa nin nasiib badan. Dadka halkaan isugu imaadana waan u hambaliyanayaa. Dowladnimadan mar walba waxay u baahan tahay in laga ag dhawaado, in laga fogaado uma baahnaan leeyahay. Intaa kadib waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan u mahadceliyo baarlamaanka labaad, odayaashii soo xulay oo run ahaantii ah odayaal u nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, oon ognahay in nambarka aqoon-yahanka oo aada u badan yahay sanadkan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa bogaaday shacabka Hirshabelle, waxaana uu ka codsaday in maamulka ay la shaqeeyaan, wixii tabashooyin aan la xali doono.
Har iyo habeen inaan u taagnaan doono inaan daboolo baahiyadiina gaarka ah, inaan la shaqayn doono odayada dhaqanka, inaan la shaqayn doono dhalinyarta, siyaasiyiinta qaarkii hungoobay iyo qaarka hadda xilka hayaba. Labada waxaan leeyahay, ninka xilka hayana wuu sii joogayaa, midka aan haynin insha Allah wax allaale wixii buushgarayn oo xaggeenna ah wuu helayaa insha Allah hadduu Ilahay rabo. Sidoo kale waxaan ballanqaadayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in aan si kal ilaab ula shaqayn doono dhalinyarta oo aada moodo waqtigooda in la joogo.
Cabdinaasir Axmed Cabdinaasir Filibiin, raadiya iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.